Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada tabintayada tooska ah oo idinkaga imaaneysa wejigii labaad ee shirka u dhexeeya Golaha Midowga Musharaxiinta iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Roble. Afhayeenka xukuumadda Macalimo ayaa la filayaa goordhow inuu warbaahinta la hadlo. Warbaahinta ayaa halkan ku diyaar garowday hotelka Kaale.
Markaa shaqartaan yarayno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynaha Hirshabeelle, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, xubnaha kale ee midowda musharaxiinta oo iyaga laftooda mas-uuliyiin hore soo ahaa iyo mas-uuliyiinta dowladda dhammaantiinba iyo bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa goor dhaweyd soo gabagaboobay kulan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la yeeshay midowda musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaas midowda murashaxiinta, kaasoo looga hadlayey sii ambaqaadidda heshiiskii 25-kii Febraayo halkan lagu gaaray, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhaweeyeen. Kulanka maanta oo muddo socday, sidaad arkayseen, waxa uu soo dhammaaday oo uu kusoo dhammaaday niyad wanaag iyo is-afgarad, waxaana la isku raacay dhismaha laba guddi. Sidaa darteed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay labadan guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee banaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama banaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya banaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: kow, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; labo, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; saddex, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; afar, Mudane Daahir Maxamuud Geele; shan, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; lix, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale, guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: kow, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; labo, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; saddex, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; afar, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise; shan, gaashaanla dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud; lix, Xuseen Macalin Maxamuud.
Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Waxaan markan mikrofoonka ugu yeerayaa wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, mudanayaasha kale ee murashaxiinta ah ee mas'uuliyiinta soo ahaa dhammaantood, iyo dhammaan howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo madaxda kale iyo bahda warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee na fiirsanaysa dhammaantood, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii uu u sheegay afhayeenku, shirkaani waxa uu yahay shir daba socda baaqii prime ministerku uu ku baaqay iyo khamiistii hore 25-kii shirkii la qabtay ee ummadda Soomaaliyeed guusha u keenay, ee nabadda iyo niyad wanaagga iyo ku soo dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo dibadda iyo gudaha ay joogto ay aad iyo aad u soo dhaweysay, aad iyo aadna ay u hambalyaysay, ayuu wuxuu yahay shirkani kiisii labaad. Waxa laga wada hadlay waxay ahaayeen waxyaabo hore loogu heshiiyey sidii loo fulin lahaa, oo ay ka mid tahay sida hadda uu sheegay afhayeenku, bannaanbax nabadeed inuu dhaco. Sidaan hore u sheegnay, dowladdu mar walbaba waxa ay wax ku dhistaa daraaso iyo qiimeyn, ayadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo la fiirinayo ammaanka, oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, ayaa dib loo qiimeeyey. Waxaana loo arkay sidii maalinta horeba la sheegay in uu dhaco mudaaharaad nabadeed. Kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa, waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowda murashaxiinta. Farsamada iyo goobta na waxa weeye waa laga wada hadli doonaa sida uu dhacayo, oo wax laga wada hadli doono ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa lagu heshiiyey waqtiga uu dhacayana waa laga heshiiyey, sida farsamada uu dhici doonana waxa weeye waa laga wada hadli doonaa. Dowladda waxaa uga aadan xukuumadda inay ammaanka sugto ayaa uga aadan, ayadoo saan hore u sheegnayba ammaanku uu yahay wax bulshada Soomaaliya ay leedahay oo muxaafad iyo mucaarad aan lahayn, oo ah wax naga wada weyn oo dhammaanteen ilaashanayno. Sidaas darteed cabashada ay muujinayaan waxaa dowladdu ay garatay in si nabadoon iyo goob nabdoon iyo xilli nabdoon la qabto. Taasi waa taas. Qodobka labaad wuxuu yahay waxyaabihii meeshaan looga wada hadlay waa la isku afkartay guud ahaan. Waxyaabaha qaar oo u sii baahan in si fiican loo bisleeyana waxa weye waa la bislayn doonaa. Gogosha uu fidiyey prime ministerku ee khamiista hore 25-kii bilaabatay, maanta oo bisha Maars ay 1 tahayna lasoo labeeyeyna, way furaa doontaa. Wax kasta oo u baahan in la bisleeyo oo laga wada hadlo, gogoshaas way u furaa doontaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga inaan mar kale aan ugu hambaliyeeyo guushaan. Waxaana dadka halkan jooga guud ahaan ay isku raacsan yihiin oo aysan ku kala daadsanayn inaan dib loo noqonayn oo hore loo soconayo, oo dadka Soomaaliyeed wax ay ku farxaan oo nabad iyo is-afgarada maahina aan loo celin doonin culays dambo iyo dhibaato dambe inaan loo celin doonin. Dadka halkan fadhiya waa isku raacsan yihiin, aragtida ha lagu kala duwanaado. Waqti dheera hadda fadhinay, waa la ogyahay, waana la fadhin doonaa, waa la fadhin jiray, laakiin waxaa dadka ka go'an in ummadda Soomaaliyeed nabadeeda laga shaqeeyo, aan la gelin mar dambe wax tension geliya, oo si kasta oo arrintu adag tahay loo sal adeego, Si wanaagsan oo qurux badanna wax walba lagu dhammeeyo, danta guudna laga hormariyo danaha gaarka ah. Dadka halkan fadhiya waana u bisil yihiin, waana ka soo shaqeeyeen, waana ka shaqay doonaan. Waxaan u baahannahay arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay hoos ka harido. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay Wasiir Xundubey. Waxaan markana mikrofoonkan kusoo dhaweynayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ku hadli doona magaca Midowga Murashaxiinta. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, wasiirada saaxiibada, mas'uuliyiinta midowga musharaxiinta iyo marti kaleba, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha oo runtii isku xilqaamay in uu wadahadal la furo midowga musharaxiinta, isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo bilaawgii uu nala joogay madaxweynaha Galmudug intaba. Runtii shirkii ama qaadka shirkii 25-kii bishan February maanta wejigiisii labaad oo maanta yahay wejigiisii labaad, wejigii saddexaadna aan u ballanay hadduu Ilaah yidhaha maalinta Khamiista inaan inta dhimanna aan dhammaystirno. Dabcan wadahadal maalin iyo laba maalin kuma dhammaadaan, laakiin laba dhinacba waxay muujiyeen runtii dulqaad iyo in la wada shaqeeyo si xasiloonida iyo nabadda dalkan iyo doorasho la isku raacsan yahay oo la iskaga raali yahayna ay ku dhici lahayd inay ka wada shaqeeyaan. Qodobadaan isku raacnay wasiir Xundub ayaa sheegay, waxaa ugu horreeya in dowladda xukuumadda uu ra'iisul wasaare hogaamiyo Roble xilgaarsiinta ka wada shaqeyno mudaharaadka oo dhici doona maalinta Sabtiga bishu ay tahay 6da Febraayo. Codsigeennii ahaa inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo ay soo jeediyeen midowga musharaxiinta markii horeba, xukuumadda inay nagala shaqeyso ama ay midowga kala shaqeyso amniga, mas'uuliyaddeedana ay qaadato. Taas waan ku heshiinay. Dabcan mudaharaadka waa mucaarad, midowga musharaxiinta waa mucaarad, mudaharaadka ayagaa qabanqaabsanaya. Dad badanaa arrintaas qalad u fahmay. Xukuumadda mas'uuliyaddeeda unbay qaadanaysaa oo dhinaca amniga ah. Ta labaad, waxaa la magacaabay guddigii baaritaanka dhacdadii 19-kii oo laba dhinac oo saddex dhinaca golaha midowga musharaxiinta ah iyo saddex dhinaca xukuumadda ka socda, oo dad runtii aan isleenahay kulligoodba dad khibrad u leh arrimaha amniga waaye, oo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan iyo rag khubaro amni ah oo isku jiro inay keenaan natiijadii wixii dhacay 19-kii Febraayo. Iyadana waa lagu heshiiyey. Shirka soo socdana inaan maalinta Khamiista isugu imaano saan u dhammaystirno howlaha inteeda dhiman, iyadana waa ka heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xoogga siyaasadeed halkan ka maqanba in arrintaas nala qaato, nala soo dhoweeyo, si aan ugu dhowaano geedi socodkii aan ugu soo jirnay qabashada doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, si xasiloonna ku dhacda. Cid kasta oo ka tirsan saamileyda kale ee siyaasadeed ama dowlad goboleedyo ama maaragtay bulshada rayidka ah ama qeybaha kala duwan ee bulshadana waan u mahad celinaynaa taageerada arrintaas ay siiyeen. Marka intaas un baan rabay aniga inaan caddeeyo, mar kalena aan ku celiyo inuu mudaharaadkii maalinta Sabtiga ee 6da bisha uu yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gunaanadaynaa. Inta ay madaxda ka baxayso, waxaan jeclaan lahayn inaad meeshiina joogtaan oo
Waa hagaag daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa Universal TV. Halkan waxaa kusoo gabgaboobay wejigii labaad oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. 25-kii bishii ayay ahayd markay kulan isugu yimaadeen Hotel Dikaale, islamarkaasna qodobo dhowra lagu ansixiyey. Iyadoo laga sii ambaqaadaya shirkii 25-ka ayaa waxaa mar kale kulan isugu yimid Golaha Midowga iyo sidoo kale dowladda uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Aad baad u mahadsantihiin inta halkan sida tooska inooga daawanaysay. Asalaamu calaykum.